Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaame asxaabteyda meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiin Hodan's Cooking. Oo quraac yaraa rabaa inaan idinla wadaago. Marka afar xaba bagel inta ku haystaa. Bagel la dhahaa bahalkan idinka, laakiin reer Africa I think rooti u taqaaniin. Rooti maaha, bagel waaye. Laba xaba saasa u kala jaraysaa, gadaashiisa sidaan waaye. Waa iska rooti uu la micneeyey, bagel bay dhahaan dadka inta joogo qurbaha. Marka alxamdulilah, halkan waxaan ku haystaa toddoba, sideed xabo oo ukun ah. Soo afartan xabaa rabaa inaan kala geliyo ciyaalka, laba, saddex, afar ruux, afar ruuxa u sameynaya. So kan ketchupka waaye. Qofka laba, saddex ruuxa ketchupka jecel, hal qofna wuxuu jecel yahay bahalkan honey mustardkan. Marka wax yar oo cheese oo aan ku daraya, xoogaa xoogaa yar cheeseka kana isticmaala. Waa quraac yar oo iska fudud, insha Allah. Cusbo yaroo intaas la egaan ku daray, hala yar waa cusbadan qaadada ay ku ballaaratay, hala yaraan ku daray. Halkana waa ukun, maasha Allah. Hi guys, this is Sister Hodan. Today I need to share with you a little bit, make a little bit stuff, the breakfast, the kids. So this one is the egg and this is the bagel, you know it, guys. So I need to use four bagel here, eight eggs. I put it right here. This is the honey mustard. This is the ketchup. So the kids is not same. Nin walba, everyone has the different flavor. So I need to use this pan. Saliid ma ku shubin, sidiisaa rabaa inaan ugu shubo. Marka saas halkaasaan ku shubaya. Markaan qaso, insha Allah, waa isku soo noqonaya markaan diyaariyo oon qaso iyo markaan ku shubayo, insha Allah. Now I'm gonna turn on the oven and stove. Sorry, always I say oven. Waxaan daarayaa bahalka stoveka. Bahalka waa kaas, maqlinka waa eberkiis, saliid kuma jirto. Okay, so insha Allah markuu noo kulaado aan ku shubaa. So insha Allah, this is the bagel. I put it right a little bit here because my son loved the honey isku favor. So insha Allah saas waaye, maka badinin, laakiin qaar waxay jecel yihiin cheeseka, bagel cheeseka isticmaalaan, qaarna ma jeclo. Marka saana u saaraa. Markaan saa u saaro, kan kalena saana u saaraa. Okay, ma saarino. Markaan saa uwada soo diyaariyo. Okay, kana ketchupaan ku shubaaya. Ketchupka waa yaanyada, maasha Allah. Ku shubay. Okay, ukunta markaa ku shubtid, ani waxaan jeclahay open intaan ka furaa, gudaha ka geliyaa. Markay kor usoo burto saanaa leeyahay. Okay, saliid kuma shubiyaa. Maqlinkaas waxaa waay non stick waay, kuma dhegeyso, insha Allah. Ukunta waa protein, waa loo baahan yahay. Mar walba ma cunaysid, laakiin sometimes waa u baahanta inaad cunto. Okay, markaan soo diyaariyo, guys, waa soo diyaariyey, bisbiiskaasaan kasoo dhigay. Okay, this is the piece, this is the piece. Okay, is ready. Dabka waa ka qaada. Ani markii aan kariyo dabka waa ka qaadaa. Dabkaas hanoo daarnaado. Waxaan sameynayaa, insha Allah, gaduud ilaa naar hana gelin. Kanaan saaraa markaas, halkan kanaan saaraya, dabka saaranaya. Soo markaan kusoo guro hadeertaan kanaa noo saaraa. Qofkii halahaas cuna maxaa ka maqan? Maasha Allah, maasha Allah.
Saas markaa u saaro waa qaadayaa, because halkaasaan saaraya insha Allah. Hal maraa isla saaraa, mar rabo inuu iga kala gubto. Okay. I'm back, guys. Waa kanaa bahalka halkan kusoo diyaariyey. Meeshanaan rabaa inaan saaro insha Allah. Waxaa loo sameynaya waxaa waaye inuu crunch noqdo, crunch, qajajac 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 inuu dhaho marka la cunaayo. Okay, halkaas laada idinkana soo ma aragtaan jagagac uu dhahaya. Next video insha Allah aad isla kulan dambe wacan, kheyr iyo barwaaqa idinka tegay. Meel alla meesha joogtaan Ilaahay idinku xafido.